Muqdisho, magaalo isbedelo badan oo horumar dhinaca ganacsiga ah sameynaysa. Maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Waxaa jira mashquul xoogan oo ka jira suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaana xiliyada la gaaro afurka wixii ka dambeeya.
Ganacsatada sanad walba waxay soo kordhiyaan xirfado cusub. Dabcan halkan aan taaganna hadda waa mid ka mid ah waddooyinka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, laakiin waxaa laga dhigay suuq furan oo ay isugu imaadeen ganacsatada Soomaaliyeed, ayadoo halkan ay ku soo bandhigayaan xirfado iyo sidoo kale ganacsiyo kala duwan, gaar ahaana maalmaha lagu jiro diyaargarowga ciidda, haddii noqon lahayd dharka carruurta ay ku ciidaan iyo qalabka kale iyo sidoo kale ganacsiyo kala duwan ayayna ku soo bandhigeen.
Dabaaldega maalinta haweenka adduunka sanadkan waxay fursad ganacsi u ahayd haweenka da'da yar ee ku jira ganacsiga, gaar ahaana kuwa markii hore ka shaqaysanayay habka fogaan aragga.
Maasha Allah, meesha hadda waxaa ku sameynaa discount. Maasha Allah, gabdho badan hadda waxaa u marin cilaanka. Marka xaafadda ku dari jirnay labo iyo saddex, hadda maanta caawa waxaa ku mariyana $1, si aan u helna customer badan oo la barto dadka degan degmada Hodan, maadaama anaga degannahay Yaaqshiid.
Waxaan ku faraxsanahay inaan arko waxyaabo qurux badan oo haddana qiimo dhimis ku jiraan, ahana xili fiican oo wax la iibsado maadaama ay soo dhowdahay iidii.
Magaceygu waa Adno. Waxaan u imaaday bandhigan oo maxaa lalahay Somali Women Business. Maxaa waan ku faraxsanahay amniga Muqdisho ay qayb ka tahay, maxaa lalahay nagu maxaa lalahay bandhigan oo kale in la sameeyo. Waa markii ugu horeysa oo laga hirgeliyo Muqdisho. Aadaana ugu faraxsanahay maxaa inaan kasoo qayb galo. Waxaan u imaaday gabar asxaabteeda oo Ridwaan la dhaho.
Xirsiyo Jiqley oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegtay in bandhigan ay sii wadi doonaan sanad walbana bisha barakeysan ee Ramadaan la qaban doono.
Hal abuurka la soo kordhiyay sanadkan waxa waaye in business to business la is arko, ganacsato iyo ganacsato inay is arkaan, dukaaman aanan is aqoonin inay isbartaan, dad oo ma aragtay meel ku ganacsan jiray inay iska hor yimaadiin, in la isla fariisto, in qorshe la degsado. Marka waxay u tahay astaan in ay hablaha Soomaaliyeed israacaan. Waxay ku soo aaday marka 8-dii Maarso ay ku soo aaday. 8-da Maarso waa farxadda haweenka, halka maalin ay leeyihiin haweenka farxadooda waaye oo adduunka oo dhan ah. Marka inaa annaga laftirkeen Soomaaliya aan la jaan qaadno internationalka, oo sida xafladaha loo dhiganayo, sida ma aragtay howlalka waaweyn in muddo ahaa howl wax lagu qabanayo iyo xero xiran, laakiin maadaama amnigeennii uu fiicnaaday, waa kan waddo waaye meeshaan hadda maanta qof isdhehaysa meeshaanaa waddo ahne ma lahan. Marka fakar fiicanaa lasoo kordhiyey, buurarksay u dhisan yihiin waa arkaysa, hadday u qurux badan yihiin waa arkaysa.
Maalmaha oo koobnaa iyo ganacsatada oo aada u danaynaysay in suuqan lasii wado maalmaha ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa guddoomiyaha degmada Hodan Cali Faale waxa uu sheegay in maalmo dheeri ah uu sii shaqayn doono suuqan ganacsiga, islamarkaana ganacsatada ay sii wadan karaan shaqooyinkooda.
Hadda laakiin markaan aragnay baahida iyo suuqan sida dadku u joogaan oo xal oo labadii gaara habeennimo, waxaan go'aansanay inaan dadka codsi ka yimid ganacsatada haweenka u badan ee halkan joogta inay ganacsigooda sii wataan, soo bandhigaan ilaa laga iidaayo, macnaha oo macnaha maalinka iiddaa laga gaarayana ay u noqoto suuq. Waa u mahad celinaa hay'adaha ammaanka oo isku duuban, ayagana qaybta ay ammaanka inay sugaan. Marka annagana maxay hayto inaan doorka naga qaadano in dadkaanu ay meeshan kusoo bandhigtaan ganacsiga. Sidaasoo kale fikirkaas macnaha fikir wanaagsan inuu yahay oon rajay doono inaan degmada Hodan laga hirgeliyo saan loogu dhawaaqay, macnaha lama joojinayo.
Dhinaca kalena waxaa saxmad xooggan ay ka jirtaa wadooyinka wixii ka dambeeya afurka, waxaana jira ganacsiyo badan oo loo soo saaro bannaanka si wadooyinka ugu iibsadaan, gaar ahaana dharka iyo kabaha. Waxaana ganacsiyadaasi inta badan hormuud u ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu jeclaystay in ay ka faa'iidaystaan maalmaha ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan.
Isbeddel weynaan dareemaynaa oo dadkii waxaa waaye maadaama ay Ramadaan tahay, dadka socodka taraawiixda ka imaanayo, dadkaas waxaa waaye uga faa'iidaan inay kabooda hore usii qaataan iyo waxaa waaye la socotaan. Waa kaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Amniga waxaa waaye waa mid la soo koobi kara ma aha. Waxaan rajaynaynaa waxaa waaye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan Waxaa ugu hambalyeynayna amnigeena wax weyn ka qabteen.
Waxaana ciidanaa soo bandhignay horta waxyaalo aad u qurux badan, dhar ciid ha dhiheen, alaabta ciyaalka ku ciyaarayeen, wax walbo hadda oo ay u baahneed ciidda waa diyaaranay ciidan. Wax waaye waa u jeedaa degmadiina waa inoo dadaaleen, anigiina wax waaye waxaan diyaar u nahay horumarinta dalka iyo dadkaba. Marka dhar qurux badanaa soo bandhignay ciidan, dharka ugu dambeeyey, dhar turkishaa keenay, dhar walbaa keenay oo ciidda oo qurux badan.
Si wacan waa keena dharka dhammaantood, dharka dumarka, kabaha, wax waliba waa naga helaysiin, saacadaha, barfuunada, rag iyo dumar leh.
Xilliyada inta badan shaqaysaan?
Walaahi subaxdii soo galnaa ilaa 8 saac habeenkii. Soo waxaasna waxaa u sameynay ciidda darteed.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.